Gudoomiye, soo dhowow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Ilaa saakan ku sugayna, gudoomiye.
Xoogaa yar qole wafuud aan shir la lahaa, sidaas ayaan kusoo dahay. Haddana alxamdulillah waa idinka soo gaarsiiyey.
Waa sax, waa sax.
Alxamdulilah, maxaa waa indhahayga arooda waxa ay qabteen waa afartan qofood keliya. Intii degmooyin Xamar ku taalay guddoomiyeyaashooda aan u yeertoon iriya waa inay soo xaadiraan, afartan keliya maxay tahay? Iska dhaaf, ha iska hurdaane, mushkila ma laha. Aaway ninkan u dirsaday warqadaha? Waxaan idhi ugu keen shirka marka loo soo fadhiisto.
Haa guddoomiye, gabartii oo ii dirtay dhulkeed waa loo celiyey, mininkeedna waa la siiyey, dadkii ku deganaana waa laga bixiyey guriga, waa ka bixini. Gabartii fureed iyo waxeedana waa ku wareejini, alaabteedna waa siini. In adeerka ii war, ii war, ii war, waa isboojiyeen sala beriga maxaa waay?
Maya, caadi waa, maxaa dhacay?
Inta maxaa ku keen ad meesha? Anaa guddoomi ka ah, imaani ma ku dhino adiga jufa, maadaama jufa hoos ana meesha maxaa ku keen? Saxwa anima bariiskii caro ku shubay adiga.
Fiir adiga.
Ha.
5 sanaa joogtaa.
Ha.
Maxaa qabta naftaada? Wax ma u qabanin, dad wax ma u qabanin, ehel wax ma u qabanin.
Ha.
Haddaan kaa fiican anaa jooga, maxaa dhacay? Keligaa le ma iska dhuuqay adi? Fiiri adiga, ka haraa leedahay odayga. Ani inaan meesha kaa bixiyaan uu socdaa.
Miya?
Haa, maxaa dhacay?
Adi fiiri, ani dadkeyga waxa uu qabanaa, dalkan waxa uu qabanaa. Tii horena micnaha waxa la igu fakatay liida iyo maqaay aado igu fakatay, waa ku tugaa walaalow, ka bax meesha, ninkaa ka hir. Adi bariiskii carab.
Haddana liidadaada iska joog, anaa hawshaan qaban, adiga ka baxa.
War ummad ma wax u qaban kartaa? Saasaa u taalaya.
War tagay.
War tag waraa, bax.
Tag waraa.
Tag, meeshaan noo joogina, maxaa kaaga shaqo jiraa? War tag waraa, nooga bax meesha.
Tag adiga.
Kana si u nacay, meel kasta waa joogayaa.
Dhegeyso.
Jooga meel kasta, maxaa dhacay?
Hadda shir aan ku jiraa, aniga ayaa kusoo qabanayo. Ka bax telefonka hadda isa saar.
Waxaa rabaa ka bax meesha.
Asalaamu calaykum.
Bariiskii carab ku shubirtaa.
Fiiri.
Haa guddoomi, haa.
Maasha Allah, ninkaan ma istaqaanin?
Haa, ninkaana waa isnaqaana.
Maasha Allah.
Makarofi waa isnaqaana.
Ninkan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aqoon-yahanta oo firfircoon ee Xamar aan ku bartay. Maasha Allah, aqoon fiican waa leeyahay, barasho wanaagsan. Gabadhaasna aan ku baro, waxay ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada oo firfircoon oo xuquuqal insaanka haweenka u doodo oo weliba ma macaan oo firfircoon oon Xamar ku bartay. Waaye adiga fadhiiso, ha taagnaanine.
Hay guddoomi, hay.
Fadhiiso, fadhiiso. Waayahay, waa ka gudoomiye.
Laakiin guddoomi hanoo keeni. Hay guddoomi.
Fadhiiso.
Ninkii ma waxaa
Fadhiiso, fadhiiso, may hawicin hadda, shirkan aan dhamaysano, fadhiiso.
Kuwaan noo keeni guddoomi, waa kuwa.
Fadhiiso.
Ninkaa laakiin wuxuu yidhi guddoomi ay soo hadashay.
Insha Allah, insha Allah, waa la hadli doonaa, shaqadeen aan dhammaysano. Waxaan u baahannahay oon u baahanahay, weliba u sii baahanahay, itus oo itaabsi arooda warkey aata loo dhegaystaan iyo idinka hoos bixin. Xaafadaha aad maamushiin ama guddoomiye degme aad ka tihiin, guriga laga guuraayo iyo guriga la soo degaayo waa inaad la socotiin, waa inaad isha ku haysiin. Waa in magaaladan Muqdisho dhexdeeda ay noqotaa muraayad.
Aniga horta ku waxaan ku
Waxaan u baahanahay maxkamadda,
Guddoomiye waa ujeedaa warkiisa, ani walaashay waa ku deeyey, hadda xaggaas ujeedaa, xaggaas ujeedaa, mafahat? Ani waa ku deeyey, meeshaan wax iima yaalo, waa baxay. Waa ku sheegaa nin oo aniga oo jufudii ahaa la keenay meeshaan.
Waxqabadkiina.
Gudoomiye,
Ummaddan waxay u baahan tahay.
Adiga haddaa baxoosid, anigana waa kusoo daba socdaa, maxaa yeelay gabadhaas meesha fadhiso.
Taasaa.
Haa, isku jufaanahay.
Maanta waa kusoo fiirinaysaa be.
Isku jufaanaa, ma fahanti?
Hay.
Xabad ee taqaana mala aqoon leh lagu keeno, ma fahanti?
Hay hay.
Xoogaa cidda xanxantooda maqlay, ani adiga waxaabaa halii cuni karna, waa soo cunne maahano.
Walaa dadka waa naga daacadsiin, laakiin walaa gabadha waa way gabadha daacadda waa taa dhowr mar arkay iyadoo habeen
Dadka hadda cusub yihiin, anaga laakiin Isku jufaana, laba adeeraaba kala tirsanaa.
War caasimadeena waxaan rabaa caasimadaha caalamka inay la tartanto, yaan caasimadeena la dhihin sanka laga qabsanin, ma inay ahaato. War dalkan iyo dadkan iyo diintiis waa inaad wax u qabatiin. Koyraas ka baxaya yaan been isu sheegin. Waxaan idinka rabaa wadananimo daacad ahoo muuqato. Mahadsantihiin sida aad u sacbatumaysiin, laakiin sacabkaas waxaan rabaa in laga dhiijiyo oo runta laisugu keeno oo waxqabadkiina as muuqdo ayaan ladinkaga baahan yahay. Waxaan idinka rabaa fiijignaan iyo shaqo wacan, indhihiina ha furnaadaano. Magaaladaasna waa magaaladiini, dadkaasna waa dadkiini, diintiina iyo dalkiina iyo dadkiina idinku ogahay. Shirkani waa inoo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirar badan ayaa isugaayo, howlihiina sii qabsada, howl wacan idinku ogsoonaya. Assalaamu calaykum.
War dadkani maxay ahaayeen? Ee xarunteennii inoogu yimide, waxaan ku inaga horreeyaba. Waxaan ku way sacbinayaan, waa siyaasan.
Ha, may, waxaan ku sheegay horta dadkan aqoon-yahaniin waaye, daacadna waaye.
Haddaama annaga noqonahin.
May, anagana waa nahay, laakiin dadkan filinay soo wadaan filinkoodna waxaa waaye ad miyaa bixi doon ama bixi doon gabartaa miyaa kuwo kale miyaa bixi anaa bax.
Oo saasa ugu nacamleynaya.
Oo arkays xag fadhiyey.
Saasa ugu nacamleynayay.
Waa jufadeeda hoose, waa 5 sano daba socday.
Gabadha jufadeeda waa ma fahamtay?
Ha, waan gartay.
Ee xafiisku soo xir guddoomiyaha.
Waay, okay.
Iloole kasii maxkamad taqaana. Kira soo dekaa intii baw intaan jooga aniga. Kaal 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 kaal, waa xiri baabuurkaane. Way war fiican tahay xaaladda.
Eedan fiican. Horta abahay dhegeyso. Horta guddoomiye haddii la dooraday, horta lan shaqo abuur ew, lan shaqo kasaawo. Maanta haddii meel aad roogto, meel ka hadda wal yar leewo, meel haddii meel ka fayliseedaas dhaqaalo wadanku.
Ha, horta.
Horta way weydiiyey agaasimo gobola ita agaasimo hamo gobole maarata meelkiyaale.
May, guddoomiye degma
May ka daar haddii leeba shaqo fayl haddaba haysta may ka daar.
Keyga horta sax waaye, xataa ani maaskarahaana isku qariyaa si oo macnaha afaariin
weliga ma arag corona virus jir adoo maaskarkiina weliga ma arag.
Hadda waa isku qari.
Wallahi.
Ha, aan ku sheegay horta korniyo guddoomiyaha cusub hadda la doortay. Waa ogahay nin ficil inas yahay, laakiin wax kasta qoraal waaye. Haddii rabo seeftaa ay qaadi karto. Waxaana arki beema ku sheegay dad tolkeyga ah.
May. Gudoomiye seeftas masiibin. Seeftas masiibin.
Maya, adi ma ogide, waxaan ku arki dad aniga oo jufadeeda ah oo alihi hadda shantii sano lasoo dhaafacan aan joogi oo guddoomiye nima raadinayaan arki oo weliba dhahay ninkan degmadiisa ma u qalmee, anaa ligu bedelo, waa guddoomiyii horii baxay eeba dhihi jireenba. Hadda kan cusub markas imaadine waaba zaa'id ay noqdeen.
Hadda guriga saasa baaruka hadda sabar ma ahaan baaru furaash ingdiga.
Ka gad adi been ha umaleyn, warkii run waaye.
Horyaalkiina.
Wixii dhan astaafka waa diri, lacag ma u haya ani. Waxa waa fiiri, ani waa tashtay, islaantii xataa waa ka tegoyaa. Tahriibaan gelaa. Aniga guddoomiye oo macnaha degmadiis wax u qabtay haddaan ahaan lahay, guddoomiyahan rajaan ka qabi lahay, laakiin wax ma qaban. Fiiri, xataa fiiri, waxaan rabi saantalkan $100 joogaa kow dheh, laftirkiisa xataa waa geday.
Maya, taas ma dhigo, taas ma dhigaas.
Ceeb miyaa?
Ma ceeb way taas.